Qaranka ee labaad oo shan, maxaan ku dhahdaye, sektar ka kooban. Marka waxaa lagaga hadlaa 3 biloodkii walba maxaa la soo qabtay iyo maxaa la doonayaa in la qabto, maxaa qabyo ah iyo maxaa, maxaan ku dhahdaye, la doonaya in la qabyo tiro. Waxaa laga Caqabadaha, maxaan ku dhahdaye, nidaamyada iyo kaalmooyinka la bixiyo iyo howlaha la fulinayo, maxaan ku dhahdaye, ka jira.
Caqabadaha jira.
Dabadeedna ra'yi baa la iska weydaarsanaa, waa laga doodaa. Qolada hay'adaha bulshada caalamka iyo jamciyadda quruxda ka dhexaysa warbixintooda ay bixiyaan, xukuumadda laamaha dowladda warbixinadooda ay bixiyaan, su'aalaha la iska weydiiyaa. Dabadeedna waxaa lagu talagalaa oo la diyaariyaa, maxaan ku dhahdaye, kulankan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo waxyaabihii lagaga heshiiyey. Waxaana loo diyaariyaa kulanka soo socda in, maxaan ku dhahdaye, la hordhigo barnaamijyada laga wada hadlay. Si fiican bay uga soo qayb galeen hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha xukuumadda Somalilandba. Aad iyo aad baa looga soo qayb galay, ra'yi wanaagsan baa la isweydaarsaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga ah ee Midowga Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday uga soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen, maxaan ku dhahdaye, kulankan, agaasimaha guud, agaasime waaxyaasha, la taliyaha wasiirka, siday u soo qabanqaabiyeen qorshaha, siday u soo diyaargareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin.